Maxamuud oo markaan dalkii ceebeeyey, fadeexeeyey, godna ku riday, waxa uu dalka iyo dadkaba markaan u horseedayaa wax ay ka xishoodeen, sidoo kalena aysan ku dhiiran madaxdii xukunka ama talada dalka uga horeysay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo ay aada uga dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu maanta ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka iyo dadkaba inuu difaacayo ayuu u dhaartay, balse wuxuu magac tiris ku bilaabay jenaraaladii dalkan u dhintay ee u shahiiday, sidoo kalena usoo halgamay. Ma shisheeye jacayl bay ka tahay mise maal raadin ama hanti tacbasho? Halkan ayaa ku falaqayn doonaa, sidoo kalena ku eegi doonaa Genaraal Gordon oo la xasuusan yahay taariikhda uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed ayuu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa ku bedelay nin shisheeye ah oo ajnabi ah oo u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muxuu uga gol leeyahay? Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyey. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan inoo lagaray lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray maanta u kala bedelay magacyada laba xero ciidan, kuwaasi oo kale ah Damaayo iyo Gordon. Xerada General Gordon ayaa loogu magacdaray Cornel Maxamed Mubaarak Almansuuri oo ahaa sargaal Imaaraadka Carabta u dhashay oo hogaaminaya howlgalka tababarka Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu tixgeliyey in ay ku habboon tahay in loogu magac daro shahiid Cornel Maxamed Mubaarak Almansuuri, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan, kaasi oo dhigaya in laga bilaabo maanta xeradii hore ex General Gordon loogu magac daray Cornel Almansuuri, ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Sargaalkan ayaa waxaa lagu dilay xeradaasi 10-kii Febraayo ee sanadkan 2024, xilligaasi oo Imaaraadka uu ka soo gaaray khasaarihii ugu xooganaa ee gudaha Soomaaliya. Waxaa dilay sargaalkan oo lagu magacaabo Almansuuri askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu xerada Damaayo ugu magacdaray sareeyo guuto Maxamed Ibraahim Faarax oo loo yaqaano General Gordon. Wareegtada xeerka madaxweyne ee maanta soo baxday ayaa ku taariikhaysnayd 2-dii bishii Sebtembar ee sanadkan 2024. Waxa ay qabsatay baraha bulshada, si gaara waxa ay dadka kaga caroodeen magac ka bedelista lagu sameeyey xeradii General Gordon lagu asteeyey markii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn loogu dhaleeceeyey in xeradii hore ee General Gordon uu magaca ka bedelo uuna ugu magac daro sargaal dal shisheeye u dhashay oo ajnabi ah, inkasta oo xero kale uu markii dambe ugu magac daray generaalka, taas oo lagu magacaabo xerada Damaayo. Ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhinaya tallaabadaasi uu qaaday maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka naqaanaa taariikh nololeedka General Gordon? General Maxamed Ibraahim Faarax, Rabbi ha u naxariistay, oo loo yaqaano General Gordon, wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa 1950-kii. Waxbarashadiisa aasaasiga waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dugsiga sare waxa uu uga baxay Allaahida Jamaal Cabdinaasir. Waxaa lagu tilmaamaa ninkan inuu ahaa mid ka mid a sargaaladii aqoonta durugsan u lahayd dagaalada iyo sidoo kale ciidamada ee soo maray Soomaaliya. Rabbi ha u naxariistay Genaraal Maxamed Ibraahim Faarax oo loo yaqaano General Gordon wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneyd ee ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ciidamada xoogga ku soo biiray sanadkii 1969-kii isagoo 19 jir ah. Leyli sargaal ayaa lagu qaaday gudaha waddanka Ruushka ama Midowgii Sofiyeed. Hogaaminta ciidanka lugta ayuuna halkaasi ka soo bartay, sidoo kalena uu kasoo daraasadeeyey. Dalka ayaa dib loogu soo celiyey sanadkii 1973-dii, isagoo ka shaqo bilaabay taliska 43aad ee ciidanka difaaca cirka oo xaruntoodu ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna ahaa xilligaasi taliyo horin. Wuxuu kaalin wanaagsan ka soo qaatay dagaalkii 7-7 oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Xilligaasina waxa uu ahaa dhamme oo isagoo dhamme ah ayuu ka qayb galay dagaalkii 1977-dii ay isku fara saareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu dagaalkaasi ku helay bilad geesinimo.
Waxa uu ku mutaystay hogaamintiisii dagaalka. Waxa uu culumta dagaalka ku soo qaatay dalalka Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka. Taasi ayaana loo tiiriyey in ay keentay aqoonta durugsan ee uu lahaa hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale falsafadaha ciidamadu ay adeegsadaan, sidoo kalena ay ku howlgalaan. Wuxuu soo noqday ninkan aan ka sheekeynayno ilaa iyo heer taliyo qayb. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Muqdisho looga xoreeyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaa bishii Oktoobar sanadkii 2012-kii lagu dilay dagaal lagula jiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Arrinka maanta uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ihaano loo geystay sharafka iyo qiimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamay ninkan inuu mudnaa in loo sameeyo taalo. Halkii la rabay in taalo loo sameeyo ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xeradii uu ku magacawnaa ugu magacdaray nin kale oo ajnabi ah oo shisheeye oo u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Imaaraad maxaa naga nijaasada u dhashay?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta magac kala bedelidda uu u sameeyey xarumaha ama xerooyinka ciidan ee Damaayo iyo sidoo kale General Gordon waxa uu kala kulmay sumcad dil iyo sidoo kale taariikh xumo.
Horumarka Soomaaliyaba diidanba oo rabinba Soomaaliya inay kor u kacdo. Ilaahay ha naga qabto.
Waxaana aad u cambaareeyey arrinta maanta uu sameeyey madaxweynaha dalka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan sida ay u dhan yihiin. General Gordon waxaa la sheegay in 29-kii Oktoobar sanadkii 2012-kii weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Buufo oo ku yaala duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose uu halkaasi ku geeriyooday. Ugu dambeynna halkaasi uu ku naf waayey ama ku ruux baxay sargaalkii qaranka Soomaaliyeed muhiimka u ahaa ee sahlay ama ka mid ahaa saraakiishii keentay in Al-Shabaab laga saaro oo laga xoreeyo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 2 bilood uun kadib markii Al-Shabaab laga saaray xarunta magaalada Marka ayayna geeridiisa kusoo aaday ama ay timid. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii naftooda u huray dalkan ee badbaadiyey, sidoo kalena Al-Shabaab ka saaray meelo badan oo Muqdisho ay kaga sugnaayeen iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka oo Muqdisho ku teedsan. Ninkan waxaa la sheegay in uu aad u yaqiinay qidada dagaalka iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaalka, waxa uuna wax badan ka fahamsanaa arrimaha ciidamada. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, maalin kasta waxaa laga calaamadeynayaa arrimo argagax leh, mararka qaarna ihaano ku ah qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa muddaxileedkiisii hore in laga diiwaan geliyey inuu yidhi: "Markii aan maqlo in qarax uu ka dhacay Nairobi, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan markii uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya." Maantana waxaa laga diiwaan geliyey in xeerada General Gordon oo lagu tababaro ciidanka qaranka ugu magacdaray sargaal u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Xeradan ayaa horey loogu magacdaray taliyihii guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka, haliyey Genaraal Maxamed Ibraahim Faarax oo loo yaqaano General Gordon.
Wax macquul ma aha. Macquul ma noqonayso.
Waxa ayaan daro ah jenaraal dadkiisa iyo dalkiisaba u dhintay in magaciisa lagu bedelo jenaraal shisheeye, ay leeyihiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwaasi oo si midaysan uga dhiidhiyey sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ugu takrifalay ciidamada, sidoo kalena ugu xadgudbay jenaraalkii qarankan u huray naftiisa ee difaacay, sidoo kalena kasoo qayb qaatay dagaalo Soomaaliya ay markaasi gashay oo Etoobiya ugu weynaa dagaalkii 7-7.
Caqli ma aha. Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Bal adiga sidee ayay kula tahay, daawada saaxib, aragtidaada qaybta?